Bismillahi raxmaan raxiim. 30-kii Nofembar 2023 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo rabno inaan shir jaraa'id ku siino dadyowga Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka si ula socdaan waxa dalkooda ka dhacaya. Asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo 24-kii bishii Nofembar 2023 ilaa maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 30-kii bishii Nofembar 2023, waxaan ummadda kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Asbuucii lasoo dhaafay sideed dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay. Qaarkood ay yihiin falal ay khawaarijtu geysatay, qaarkood ay yihiin falal si maxay ahaydey aan khawaarij ahayn laakiin dembiye abaabulan ku dhacay, qaarkoodna ay yihiin aanooyin qabiil. Sidaasoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaa amni darro dalka ka dhacay khasaarana geystay ilaa siddeed dhaawac ah. Shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen saddex shil. Waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa lasoo tabiyey saddex dab ah, labana ay ka dhacday gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Qaraxyo siyaabo kala duwan ee khawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay, ugu talagashay dad inay ku dhibaatayso, laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyey. Shacabka Soomaalida, ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ay ka hortageen. Waa saddex afar qaraxa ayaa ka dhacday dalka oo dhan oo saddex ka mid a magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Bamgacmeed, hal bamgacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel lagu soo tuuro la arkay, ciidamada ammaanku arkeen oo dad ka badbaadiyeena jirta. Dagaallo siyaabo kala duwan u dhacay, ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee gobollada dhexe Soomaaliya, labo dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay, iyadana ciidamada ammaanka ku baxay. Tuuga halaa la hayaa. Israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah. Markaan u soo laabanno siyaabo guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan naftii maalka muwaadiniinta, halkaas oo kaamirooyin hay-adaha ammaanku ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay khawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mida ay rabto dadkii inay cabsiiso, laakiin waa laga tadbato. Shacabka Soomaalida, ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey hawshaasina, meel fiican ay ku socotaa. Waxaan baraarujinaynaa uguna celinaynaa dadyooga Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga, inay ku xirtaan kuna xiraan, cid cabsataana aysan jirin. Dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii waajibka qaran qaybtooda ka qaateen. Inta dhimanna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaya ku xirtaan hay-addaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si naftii maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo. Ayadana maxay ahayday waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dib u habeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku sameeyey bacdama ay ballaarteen isu socodka gaadiidka uu ka yimid saxmad badan, bacdama ay ballaarteen bateen tirakoobka mootooyinka isticmaalka gaadiid ahaanta loo isticmaalo, gaadiidka yaryar, waddooyinkana wax korora aysan samaynin, xaafadihii iyo dadkiina koror badan tan iyo markii la qorsheeyey master planka magaalada caasimadda ah ilaa maanta iyo koror fara badan jiraan. Ciidanka booliiska Soomaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo ka duulaya isu socodkaas iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, ayaa dib u habeyn ku sameeyey qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaa laga hirgeliyey xabsi, qolal xabsi ku hayn ah oo loogu talagalay eedaysanayaasha dadka geysta falalka shilalka ah in dee lagu sii hayo inta baaristooda ay socoto, kadibna maxkamadda awoodda loo socodsiiyo. Dhismahaasi meel fiican oo gabagaba ah uu marayaa, dhowaan ayaa taliska ciidanku xariga ka jari doonaa. Sidaasoo kaleeto afar taliya qayb qaybaha gobolka Banaadir ay ka kooban tahay, afar taliya qaybaha nabadgelyada waddooyinka ayaa taliska ciidanku u magacaabay oo loogu talagalay in isu socodka la fududeeyo, qulqulka isu socodka shacabka Soomaaliyeed, ganacsiga, waxbarashada, dhan walbo isu socodka waddooyinka ah iyo nabadgelyada waddooyinka. 25-kii bishii Nofembar 2023 ayaa taliska booliisku soo saaray wargelin dadka shacabka lagu ogeysiinayey ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u baahday dhulkii dabdamiska booliiska iyo hogaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan kasoo horjeedka Saybiano, una dhexeeya siriga Ameerikaanka iyo isbitaal Madiina. Wargelin uu soo saaray taliska ciidanku ayaa dadka shacabka halkaa deganaa, dadka dadgooga Soomaalida halkaa degan lagu ogeysiiyey. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku adkaynayaa dadka gurigaa degan, guryaha degan, soonkaas degan, in hay-adihii shaqada lahaa oo danguud darteed loogu baahday, danguud oo keliyana loo isticmaali doono ay u baahan yihiin. Sidaana dadka lagu adkaynaya inay u fududaadaan faritaanadaas lasoo wargeliyey. 25-ka January 2023 ay tahay maalinta fulintaasu ay bilaabanayso. Dadkana ciddii ka dhaga adeegtaana sida warqaddaa ku qoran garsoorka awoodda ula la horgeyn doono.
Dhanka kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgalay dagaalbeeleedii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadale, waxay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo eedaysanayaal ah oo labadaba ku eedaysan inay falalka intay dagaalbeeladu socdeen dhibaato ka geysteen, qaarkood guryo gubeen, oo isugu jira rag iyo dumar. Labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Ugu dambayn, 21-kii bishii Nofembar 2023 ayaa qoys ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Dayniile, gaar ahaan Ood Weyne, ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah. Sidaas daraaddeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay naadinayaan ciddii dahabkaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan, inay sheegaan goobta dahabkaasi uga maqan yahay, cadadka dahabkaas, nuuca dahabkaas uu yahay, iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon nambar 5506358. Cadadkaas dahabka ciddii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan, sheegtaan cadadka dahabkaas, sheegtaan iyo nuuca uu yahay. Mar kale waxaan ku celinaynaa telefoonka 0615506358. Kadib ayaa broseskii dahabkaas qofkaa lagu sii doona, la marsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.